Sacabka, sacabka dee. Anaa isugu filanay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horey, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda koowaad iska leh inagu simay maalintan aadka u qiimaha badan leh aynu xusayno macallimiinteennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore salaamaya wasiirka waxbarashada iyo sayniska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada, macallimiinta mudan ee golaha nala fadhida, ardayda qiimaha badan leh ee maanta nala joogtay, macallimiintooda nala xusaysa oo aynu ku joogno munaasabaddan aadka qiimaha badan. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskuulladiisa kala duwan, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay baan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad mudan tihiin munaasabaddan inaan idinku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantiin u qabataan. Marka labaad, waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeenna waxbarasho ay sidan noqoto, ee tacabka badanna soo geliyey, ee manhajkan wax ku dhigataan soo diyaariyey, ee maalinta igu adkayd buug iyo qalinka idiin iibinayey, ee aad idinkoo daasada ku fadhiya haddana iyaan idinka niyad jabin. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo ducaynayaa macallimiintii geeriyooday ee maanta aan fursad u helay inay nagala qayb qaataan munaasabadda farxaddooda. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay jannatulfirdowsa ha ku casuumo. Runtii macallimiintu waxa weeye waa ileeyayaasha aqoonta. Macallimiintu waa la dagaalamaha jahliga iyo dib u dhaca. Macallimiintu waa barbaariyaha mustaqbalka ubadka. Macallimiintu waa jiheeyaha iftiinka aqoonta. Macallimiintu waa qaabeeyaha jiritaanka ummadeed sida u soconayso. Sidoo kale macallimiintu waxay ka qayb qaataan ababinta rajada ummadda. Intayna halkan fadhida waxaynu markhaati ka wada nahay, haddii aydaan rajo iyo mustaqbal hiigsanayn, qofna buug iyo qalin muu qaadan lahayn, qofna dirays muu xidhan lahayn, qofna nolosha meel muu astaysan lahayn. Cidda idii oggolaatay ee idiin sheegtay nolosha inay sidana jirto runtii waa macallimiinta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku iyadoo ka duulaysa fulinta siyaasadda guud iyo istiraatiijiyadda guud ee waxbarashada qaranka, waxay runtii awood badan saartay in muwaadin kasta oo qaranka Somaliland u dhashay uu helo waxbarasho toosa iyo tu dadbanba, iyadoo oo dastuurka Jamhuuriyadda u damaanad qaaday. Waxaanu fulinaynaa waa siyaasadda guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdiqaranku ku hogaaminayo, isagoo awood weyn siiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska si loo gaadho yoolka la hiigsanayo ee ah isku filaanshaha waxbarashada heer degmo ilaa heer gobol. Wasaaradda waxbarashada qorshayaasha sanadkan ay ku jirto waxaa ka mid ah kor u qaadidda dhammaan adeegyada kala duwan ee waxbarashadu ay leedahay ee dalka ka socda. Waxay kaloo ku soo kordhin doontaa kor u qaadidda wacyigelinta wadaniyadda ardayda, iyadoo iskuullada laga bilaabi doono nidaamkii waxbarasho ee tooska ahaa oo la bari doono nidaamka wadaniyadda. Ardaygu aroortii 7dii marka subaxnimo uu taabuurka soo istaago, heesta calanka la qaado, awaamiirta la kala qaato, macallimiintuna ay u sheegaan maanta wuxuu waagu ku beriyey waxa loo socdo. Wasaaradda waxay kor u qaadi doontaa kormeerka gobollada iyo degmooyinka, iyadoo la xoojinayo sidii loo ogaado ardayda waxbarashada ay qaataan, macallimiintana lagu dhiirigeliyo qof walba mas'uuliyadda qaranka u hayo. Wasaaradda waxbarashadu kor waxay u qaadi doontaa xoogga hiilka waxbarashada. Xoogagga hiilka waxbarashada macallimiinta kow ka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu noo sameeyey fursad aad u qiimo badan oo wasaaraddana ku soo kordhisay runtii qiime aad u qiimo badan. Waxa weeyaan waa barnaamijka ardayda shaqo qaran ee wasaaradda nagala shaqeeya oo macallimiin nooga ah iskuulo kala duwan oo dalka ku yaalla. Waxaanad ka dareemaysaan ardaydii imtixaankii u dambeeyey oo dalka ka dhacay in ardaydu dhammaantood ay wada baaseen, marka laga reebo 5% dalka ka dhacay, inta kalena ay baaseen. Fursaddaas waxay abuurtay in goobo badanoo macallimiintu aanay gaari lahayn ardaydaa shaqo qaran iyagoo waajibkooda gudanaya wadaniyadeed ay u soo shaqeeyaan. Ugu dambayn, waxaan runtii soo jeeday waxaanu dhisi doonaa oo siyaasadda guuda qaranka iyo siyaasadda wasiirku ku hoggaaminaya wasaaraddaba inaan xoojino guddiyada waxbarashada ee degmooyinka dalka.
Oo toos ula shaqeeya guddoomiyaasha gobollada iyo maayarada degmooyinka, annagoo runta u sameynay platform furan oo runtii lagu wadaagi karo kor u qaadista cilmiga. Waxaanu kaloo samayn doonaa barnaamij aad u qiimo badan oo gobol walba shirka aanu geli doonno beri, hadduu Ilaahay idhaahdo, loogu gudbin doono in dib loo dhiso guddiyadii waxbarashada ee iskuullada iyo maamulkooda shaqayn jireen, si loo ilaaliyo tayada waxbarashada ardayda dhiganaysa, sidoo kale si loo ilaaliyo ardayda in laga ilaaliyo mukhaadaraadka iyo isticmaalka waxyaabaha mukhaadaraadka dhibta badan lagu haya ee dhallinyaro badan oo aynu jeclayn ee mustaqbalkoodii seejiyey. Ugu dambayn, mar labaad waxaan balaynayaa macallimiinta Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay kala joogaan, ardayda qiimaha badanaa kan fadhiya. Waxaan leeyahay macallimiintii wax la soo bartay waad mahadsantihiin. Macallimiinta waxay idin baraysaa haddana waxaan doonaa tirahdaan waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin.